Wax bulsho ah, wax oo dhib ah oo ama xasilooni daro meeshaan gobolka oo gaar ahaan degmada Baardheere ka jiraan ma jirto. Cid alle ciddii isku soo daydo oo nidaamka dawliga wax ka baxsan oo isku soo daydana, hooyadii i dhashay ba ahaatee, tallaabo sharciyaan ka qaadaynaa. Ilwareedo oo waxaan helaynay Axmed Madoobe isku day inuu sameyn rabo oo magaaladan xatooyo inuu kusoo geliyo dad oo qaab u samaysan sida oo argagixisada qaldan oo hub usoo geliyo. Taa iyada ana waan iska ilaalinaynaa. Hadda laba cadow baan leenahay, midna waa Jubbaland, midna waa argagixiso.
Waayahay, dabcan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, sida Jubbaland ay ka dhawaaji, qorshe wuxuu yahay in sidoo kale magaalooyin kale Baardheere ay qeyb ka tahay magaalooyin kale uu tegi doono. Ma laga yaabaa in magaalo u yimaado islamarkaana aad soo dhaweysaan wafdiga uu horkacay isaga Baardheere haddii ay yimaadaan ay suuragal tahay?
Waxaan soo dhaweyn karnaa markuu ka dego Muqdisho uu taga kadib, dawladda soo dirta uu imaada oo lasoo daahiriye kadib un baan soo dhaweyn karnaa.
Degmada Baardheere ee gobolka Gedo saacadii lasoo dhaafay waxaa kasoo baxayay warar kala duwan oo la xidhiidha xaaladda degmada, iyadoona ay sidoo kale ay jireen in ciidamo kala duwan la sheegay inay ku sugan yihiin degmada, lagana cabsi qabo markaas sidoo kale in dowladdu ay ciidamo dheer halkaa geyso isku dhac marka uu ka yimaado, iyadona Jubbaland maalmin lasoo dhaafay sidoo kale waday amba ay tilmaameysay in dowladdu haddii markaasi Baardheere ay ciidamo geyso isku daydo wixii ka dhaca marka mas-uuliyadda ay qaadi doonto. Haddaba yaa iminka gacanta degmada ku haya, yaase suga amniga? Ma laga yaabaase in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo imin ku sugan degmada Doolo maanta gaaray inuu qudhiisa tago degmada Baardheere? Arrimahaas waxaan ka wareysanay afhayeenka ururka 49aad ee ciidamada xoogga dalka ku sugan degmada Baardheere, Aadan Cali Sheekh.
Xaaladda gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere, jawigeeda alxamdulilah. Ciidan kaleo meeshan ku sugan ma laho oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aan ahayn. Aniga afhayeenka ururka 49aad baan ahay.
Waya.
Marka cidda aniga ahayn ay kusoo wacdayna waa cid qaldan wey.
magaalada Way, magaalada yaa ku sugan, magaalada yaa ku sugan iminka?
Magaalada waxaa ku sugan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, saddex hay'adood waa ku sugan yihiin oo dawladda Soomaaliya ka amar qaato.
Waayahay, bal saddexda qaybood noo kala sheeg, maxay kaliin saddex qaybood oo ku sugan magaalada?
Waxaa ku sugan saddex hay'adood, waxaa ka mid ah NISA iyo boliis iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya. Wax Jubbaland la yidhahdo oo ciidana meesha ma joogo.
Waayahay, dabcan xoogga dalka waan la soconaa dowladda dhex hoostagaan, balse booliiska iyo nabad sugidda ku sugan degmada ma kuwa federaalba mase waa kuwa maamulka stateka Jubbaland?
Ma aha state Jubbaland, ma waa federaal wey.
Waaya, dowladda dhex hoostagaan.
Ha, dowladda dhexe hoos tagaan.
Waayahay, marba haddii hay'adihii booliiska iyo nabad sugidda ay ku sugan yihiin degmada, isla markaana sidoo kale xoogga ay iyaga qudha gacan ay siinayaan, bal amniga guud ee degmada iyo xaaladii ugu dambeysay degmada?
Xaaladda ugu dambeysa degmada waa amnigeeda wax kama qaldana. Inta yar oo laisku haystana waxaa weeye oo hadda sida qaldan oo idinka xogta idin soo siinayaan oo ka mid ah ii sheegada wax oo hadda qaldan oo meeshan ka jira ma jirta. Madeeda kale,
Marka laga soo tago ciidamada federaalka halkaa ku sugan, ma jiraa wax ka baxsan ciidamada oo dhanka maamulka ah ee ku sugan degmada?
Ha, waa jiraan. Kuwii Axmed Madoobe ayaantii dawladda heshiiska ahayd lasoo magacaabay ayaa meeshan jooga iyo istaafyadooda. Kuwaasna istaafkooda oo ciidanka booliiska ay ka mid ahaayeen qaar waaba laga soo kaxaystay haddii amarka ay diideen.
Maamulka degmada ayaa ku sugan ayaan u fahmay hadalkaaga meesha.
Ha, maamulka inta ku sugan maamulkii ahaa Axmed Madoobe dawladda ayaantii heshiiska la ahaa lasoo magacaabay wey. Haddii amaamiirta ay diidaan, amaamiirta ay diideenna qof walba gurigiis kuma soo bixi karaa la yidhi. Ciidankii staafka lahaa oo ciidanka xoogga ahaana tali ururka 49aad baa kasoo wada kaxeeyay. Askari walba waxaa la geeyey iisheeda kaamkii ku sugnaa la geli. Wax bulsho ah, wax oo dhib ah oo ama xasilooni daro meeshaan gobolka oo gaar ahaan degmada Baardheere ka jiraan ma jirto.
Waayahay, marka maamulka laga soo tago, wax kale ee ciidamo ah ee aan ahayn kuwa federaalka ee ku sugan magaalada ma jiraan ee dhanka maamulka Jubbaland xaggeeda jira?
Maya, ma jiraan. Laakiin ilwareedo oo waxaan helaynay Axmed Madoobe isku day inuu sameyn rabo oo magaaladan xatooyo inuu kusoo geliyo dad oo Qaab u samaysan sida oo argagixisada qaldan oo hub u soo geliyo, taa iyada ana waan iska ilaalinaynaa. Mideeda kale, xuquuq badan oo waxaan maqlaynay oo hordhac ah magaalada Kismaayo inuu dad maleeshiyaad ah oo ku tababaranayo oo cunug uu u yar yahay kii u weyn 13 sano uu jiro sidii argagixisada camal. Marka arrinta iyada anigu nama soo saameyn kartid, waana iska ilaalinaynaa. Wax dhab oo meeshan ka jirana ma jiraan. Idaacadahana waxaan u sheegayaa ama dadka sida qaldan waxa looga sheegayo, magaaladan amni waaye, ciidan dawladeedaana joogo.
Waya. Waya.
Saddexdii hay-adood aan kuu sheegayana dawladda federaalka ay ka amar qaataan. Wax oo state Jubbaland leeyahay ma jirta. Cid alle ciddii isku soo daydo oo nidaamka dawliga wax ka baxsan oo isku soo daydana, hooyadii iyo dhashay ba ahaatee, tallaabo sharciyaan ka qaadaynaa.
Waayahay, dabcan Aadanow, do waan idhaahday Baardheere gobolka Gedo ka tirsan tahay maamulka Jubbaland, markaas dabcan iyadan hoos tagtaa. Sidee marka Jubbaland aad, maadaama aad sheegtay Jubbaland aysan wax amar aysan ayaga halkaa kula haynin, sidee u dhici kartaa in Baardheere gobolka Gedo ka tirsano Jubbaland hoos tagta inaysan ayada amarkeeda uusan ka shaqeyn?
Amarkeeda kama shaqaynayo Jubbaland. Waxaana ugu shaqaynayna Jubbaland waxaa amarkeeda ku shaqayn karaa keli ah haddii dawladda ay heshiyaan oo amaamiirta dawladda, nidaamka dawliga ay qaadata. Markay qaadato kadib, horeyba anigu Jubbaland waan la shaqayn jirnay, waxaana kula shaqayn jirnay iyada iyo dawladda ayaa heshiis ahaa. Anigu ciidamo Soomaaliyeed baan ahay, mana ma rabno inaan siyaasa aan ku milmano, ma rabno inaan anigu ii sheegada si qaldana noo adeegsado. Ciidan xoog baan ahay, ma ogolin wax siyaasa meeshan la yidhahda, kama rabno, kamana dhacayso. Waxaana Jubbaland ka amar qaadan karnaa markii Axmed la bedelo oo Axmed la bedelo oo dawladda ay heshiyaan. Qof nidaam state oo ka amar qaato dawladda federaalka ka amar qaato markii meeshan la keena, maamulkii meeshan kee waan la shaqaynayna.
Waayahay, xarumaha waaweyn sida degmada, waan degmada, garoonka iyo saldhiga wax dhigaa gacanta ku haya marka ma kuwa
Anagaa gacanta ku hayna.
Oo ciidamada xoogga gacanta ku haya?
Ciidamada xoogga waxaa gacanta ku hay, ciidamada xoogga gacanta ku hay. Sida labada hay-adood baan u kala qaybanay, miso iyo booliiska gacanta ku hay.
Waayahay, maalmin lasoo dhaaf sidoo kale warar kala duwan oo dhanka jiray oo la xiriira degmada Baardheere oo Jubbaland sidoo kale ay sheegtay inay celisay diyaarado tegi lahaa degmada Baardheere. Adinkuna degmada ku sugantihiin, wararkaasi maxaa ka jira?
Diyaaraddaas been wey iyo barbaqaando wey, waxba kama jiro. Waxaa la soo adeegsaday, been baa la sheegay, idaacad baa si qaldan wax u sheegay, dad baa sabaro soo galay, sabarka ay galeen baraha bulshada ay soo dhigeen. Waxaas waa wax mala awaal wey, waxba kama jira. Dawladdaana gacanta ku haysa, anagaana gacanta ku aan gacanta ku hayna, waxa jira ma laha. Haddii ayaga naga celin lahaayeen kii laga soo doortay magaalada Kismaayo oo Axmed Madoobe soo doortay oo deegaankan u dhashay, bar saafa gobolkaa tahay uu yidhi, oo Sheekh Maxamed Alqaadi ayaa kusoo degi lahaa airportka. Haddaana ayaga gacanta ku hayaan, kaasaa soo degi lahaa oo barsaaf Jubbaland ah. Meeshaan nidaam dawliga ka shaqeeya, nidaam federal ahayna kama shaqeeya. Wax Axmed Madoobe hoos tagana meeshaan kama shaqeeyo.
Waaya, hadda garoonka degmada Baardheere diyaaradu ma ka degaan?
Haa, waa ka degaan.
Waayahay, yaa gacanta ku haya si toosa? Ma dhanka federaalko mase maamulkii aad sheegtay in Axmedow soo magacaabo ay gacanta ku haya?
Maya, waxaa gacanta ku haya garoonka waxaa degan ATMIS baa degan, ciidamada Etoobiya degan, laakiin waxaa amar ka qaataan dowladda federaalka ay hoos tagaan amaamiirtan tali urka fartoolada ku shaqeena Amxarad meesha joogto.
Waayahay, ATMIS baa ku sugan magaala dabcan Etoobiya, ciidamadiina xoogga ah iyo Etoobiya sidee iskula shaqeydaan?
Waa iskula shaqeynaa, amarkii soo baxan baan ku shaqeynaa. Taa iyadaana mas-uuliyiinta noqontay u taallaa.
Waayahay, Doolo, dabcan waxaa jiray diyaarad adoo qeyb ay ka ahayn wafdi wada madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sii Aadan. Bal socdaalkaasi maxaa kala socotaan?
Aniga socdaal Jubbaland kuma milma, mana rabo ii sheeg inaan ogaado wax Maxamuud Siid iyo Axmed la leeyahay ma ogi, laakiin waa inay Doolow ku degeen waa la socdaa. Ma imaan karaan Garbaharey, kuma degi kara Maxamuud Siid, ma imaan kara meesha laleeyahay ii sheeg Baardheere ma imaan kara. Marka meeshaan ciidanka hoogaa gacanta ku haya, wax oo problem kama jira. Sida idaacadaha qaldan wax u sheegaan, waxaan leeyahay idinka hadda idaacadihii haddaad tihiin, saan umalaynaya SNS TV inaad tahay umalaynaya, Qaasim, adiga hadda guryaheeda inaad tahay umalaynaya.
Si fiican.
Marka meeshaan wax oo problem, mental problem kama jira, xasiloonaa jirto. Dadka sida qaldan wax u sheegayaan yay idin wareerinin. Meeshaan Axmed Madoobe iyo nidaamkiisa meeshaan kama shaqeeyaan, nidaam federaal baa ka shaqeeya. Cid alle ciddii dawladda soo doorato ay dhahdo ii sheegada La yidhaahdo ku wareeji meeshaas, ninkaasaa guddoomiye ka ah, ninkaanaa saan ka ah la yidhahda, kaasun baan la shaqaynaynaa. Wax nidaam dawliga ka baxsana meeshaan kama shaqaynayo.
Waayahay, dabcan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sii Aadan, sida Jubbaland ay ka dhawaaji, qorshe wuxuu yahay in sidoo kale magaalooyin kale Baar Dheer ay qeyb ka tahay magaalooyin kale uu tegi doono. Ma laga yaabaa in magaalo u yimaado islamarkaana aad soo dhaweysaan wafdiga u horkacay isiga Baar Dheere haddii ay yimaadaan ay suuragal tahay?
Waxaan soo dhaweyn karnaa markuu ka dego oo Doolow ka duulo. Beryahan Cabdisawu joogay, markuu ka dego ii sheegada Doolow ka duulo uu ku dega Muqdisho uu taga, kadib dawladda soo dirta uu imaada oo lasoo daahiriye kadib un baan soo dhaweyn karnaa.
Dabcan hadalkaaga waxaan u fahmay isagoo dawladda dhexe la heshiin Baardheere ma imaan karo.
Ma imaan karaa, soo dawladda dhexe la heshiin Baardheere ma imaan karo.
Waayahay, dabcan khilaafka dawladda dhexe iyo Jubbaland wuu soo jiitamaya, wuuna sii xoogeysanaya. Adinku ciidamadii xoogga dalkaa tihiin, sidoo kale warar kalaa jiro in dawladdu ciidamo dheeraad ay gey doonto Baar Dheere. Taas ma jirta in dawladdu ciidamo ugu tala gashin Baar Dheere marka la geeyo ay dawladdu halka ay ku maalmaha soo aada gey doonto?
Dawladda waana ka rajaynaynaa, waana noo joogaan, waana ka rajaynaynaa, ciidan kasii badan waan ka rajaynaynaa insha Allah. Ilaa iyo baali saakuna bartaanan ka qabanayna hadduu Ilaahay naga helo insha Allah.
Laakiin wax ururkiina ka baxsan ee dhanka xoogga ah ee magaalada la geeyey ilaa iminka ma jirtaa?
Taa iyada aniga inaan aniga aan ka hor dhaca ma raba.
Waayahay. Wararka qaar amba dadka dhanka amniga cabsi badan ay qabaan haddii arrinta siaan kusii socoto in yara wax isbedelaan oo arrintii Raaskabooni kale ay ka dhacday Jubbaland, aan idhahday Baar Dheer iyo sidoo kale magaalooyin kale, taas adinka ma ka cabsi qabtaan?
Maya, kama cabsi qabno. Anigu cadow waa anigu waa Al-Shabaab. Meeshaasna laba ciidan baa isku heshay oo walaalo ah oo siyaasad loo adeegsaday oo Axmed u adeegsaday oo ii sheegada, ayagana meeshii waa u baneen, waa uga baxeen, wixii ku dhinteen Allah u ramno. Laakiin anigu wixii oo awoodda qaranka lid aan ku ahayn wax aan taabanayna ma laha, aan xirayna ama aan dilayna ma laha, laakiin cidda Alla aan ahayn aan ka baqayna ma laha. Hadda laba adow baan leenahay, midna waa Jubbaland, midna waa argagixiso, laakiin rabbigina Rabbi subxaana watacaala aan ka meegelnay wixii anigu sharciga ini nidaamka dawliga ii sheegada ka baxsan sameynaya dhigaan ku dhufanayna.
Waayahay, dabcan lama dhigi karo ciidanka xooggaa tihiin waxaad ku milanteen siyaasadda isdiidana dalka.
Igu celi.
Adinkoo xooggii dalka ah waxaad ku milanteen siyaasadda guud ee dalka, ma la dhihi karo?
Maya, siyaasad kuma milmin. Arrintaan hadda anigu aan kuwada hadlayno, ani hadda afyeenka ururka 49aad baan ahay. Arrinta aan ka hadlayno xaalad amni oo siyaasa Axmed uu wata in ay magaaladan soo gaareen darteeda ayaan amniga aan ula wareegnay. Horeyba ismaan arki jirin, ani adiga islama hadli jirin, adaan kula hadli jirin, Shiweelaan la hadli jirin, dalka nabad baa ka jirtay. Laakiin siyaasadii oo Axmed iyo feriska oo kansarka u wada darteed ayaan iskula hadlaynaa, waana iska qabanaynaa. Sidaas siyaasana kuma milmin, askar baan ahay, amnigaan ilaalinaynaa.
Waayahay, hadda qorshiina muxuu yahay hadaatiin ciidanka xoogga dalka ku sugan Baar Dheer?
Qorshahayna waxaa weeye anigu cadow inaan la dagaalamo maadada hore, midda kale ilaa magaaladana maamul oo nidaam federaal ah, nidaam federaal ka amar qaato oo dawladda ay uga soo magacaabaysa. Maamulka hadda wuu shaqaynayaa oo wax dhab lee jira ma laha. Magaalada xasiloonaa ka jirta, dhab ma jira ilaa maa guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa ilaa i maareeyaha elboorka dawladda ay ka magacaabaysa ay ku hogaaminayaan ii sheegada oo lagu wareejinaya. Anigu magaalada anagaa joogayno, horeyna waa u joognay. Marka meeshaan Qaasim wax oo dhib leh kama jira. Marka waa mahadsan tahay.
Waayahay, hal su-aasha ugu dambeysa waxay tahay maamulkii degmada ugu horreeya guddoomiyihii xaggee jiraan?
Waa joogaa guddoomiyaha, waa joogaa. Saacadaha soo socdan waxaan rabnaa inuu tanaasulo oo Axmed waxaanba umalaynayaa in oo dadkan asraar iyo sixir uu ku haystaan umalaynayaa in uu midiyaha soo istaagaan rabnaa hadduu Ilaahay idma. Saacadaha soo socda hadduu tanaasuli waayena waa laga qaaftoomaya, waa la bedelaya, dawladdaana ka sugaynaa insha Allah.
Waayahay, aad baad umahadsantaha.
Adaa mudan.
Aadan Cali Sheekh, afhayeenka ciidamada xoogga dalka gaaraan ururka 49aad ee ku sugan degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayuu ahaa, islamarkaana ka wareysan xaaladda guud ee degmada, isagoo sheegay in magaalada wax nabadgelyo aysan ka jirin, xaaladda degmaduna ay tahay mid degan, ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale hayadaha amniga kala duwan dhanka dowladdana ay gacanta ay ku hayaan.